Waxaannu soo dhowaynaynaa ururka Kaah oo noogu yimi magaalada Dhagaxdheer. Waxaannu u soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba, si miisaan, si qiimale baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Haddaad tihiin ururkaa, waxaannu idiin soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaanle iyo calool baannu idiin soo dhowaynaynaa. Idinkuna sidaasaa nagaga warhaynaysaan, annaguna waannu idinka warhaynaynaa.
Waa urur siyaasadeedka Kaah ayaannu ka soconnaa. Waxaannu u soconnay magaaladan dhammaanteed. Waxaannu ka doonaynaa codkii ururkaa xisbinimo uu ku gaadhi lahaa. Xisbigaasina waa xisbi Habar Jeclo oo dhab ah oo loo yahay. Halkan waxaa maraya xildhibaanadii heer qaran baa maraya, Maxamed Saleebaan baa maraya oo heer qarana. Waxaa maraysa guddidii heer gobol, waxaa maraysa waxaan ku dhammaan taageerayaashii. Idinkana waannu salaamaynaa.
Anugu xogay ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha Dhagaxdheer, iyagoo aan magacyo kala lahayn. Magaalada oo dhan baan u mahadnaqaynaa sida ballaaran noo soo dhoweysay. Waxaa kalaanu sheegaynaa anugu ururka siyaasadeedka Kaah ayaanu anagu nahay garwadeen. Markaa waxaan martiidii ka nahay inaad siisaan codka ururka ka musharax madaxweynahana Cirro siisaan.
Waxaan si qalbi furan iyo laab furan u salaamayaa dadweynaha reer Dhagaxdheer ee qiimaha iyo qaayaha badan ee sharafta badan ee Ilaahay karaameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah, kun jeer waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenweynahan qaaliga ah ee sharafta badan ee karaamada leh ee ilaa iyo intii aanu saddexdii saacadood aan dhowdhow aan halkaa joognay hiil iyo hoo iyo farxad iyo waxaan ku reeray noogu yimi ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, qalbiga iyo laabta ku soo dhowaada. Waxaa hadhay cuqaashii iyo salaadiintii iyo heer qaran baa hadhay. Waxaan hadalka ku soo uruurinayaa waa reer Dhagax Dheer oo fartiina ku arbaxa ku ciilbaxa. Waa reer Dhagax Dheer oo fartiina ku ciilbaxa. Halkay xaaladuhu marayaan waa ogtihiin, halkaynu joogno waa ogtihiin, halka xadkaynoo ah waa ogtihiin, dal iyo dadba sida aynu nahay iyo waxaynu hayno waad ogtihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wafdigaygaynu waa wafdi aad u ballaadhan. Waxaa hormuud noo ah Senator Maxamed Saleebaan oo insha Allah aan ku wadno inuu noqdo xildhibaanka sanadada soo socda ee mustaqbalka insha Allah biidnillah. Walaalayaal, maanta waxaan idiigu soconnay oo aanu martiidiiga ahayn insha Allahu raxmaan dalkeenna doorashaa ku soo socota. Waxaanu filaynaa dhowaanahan in doorasho isbeddel, dadku wuxuu raacay gaadhigii isbeddelka, inaynu isbeddelkaa raacno oo aynaan ka hadhin ayaan dee idigu baaqaya reer Dhagax Dheerow insha Allah biidni illaahi albaari.
Soo dhowaynaynaa, salaamaynaa wafdidan ballaadhan ee ka soo kicitintay gobolka Togdheer, Burco, kana socota ururka Kaah.
Horta marka hore waxaanu ka soconnaa waa Kaah, waa calaamadda halkaa ku taalla. Kaah waxaan u malaynayaa Habar Jeclo iskuma khilaafsanaa. Xusbi baynu lahaan jirnay la yidhaahdo Kulmiye, oo aynu tacabkeennii, adduunyadeennii, maalkeennii, Ilaahay dumarkeennu dhigahoodii u furo u iibiyey oo aynu kula soo baxnay. Xusbiga galbeed buu inooga wareegayoo wareego, innagu si sharaf leh ayaynu ku wareejinnay. Dhulkoo wax laga cunayana waynu wareejinaan xaalufin, oo dhulku wada kumbad yahay baa Ilaahay cimrigiisa iyo caqligiisaba haraajiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan uu wareejiyey. Laakiin iyagaa dee u bixiyey, innagu maynu bixin. Kulmiyihii hore iyo kulmiyihii dambe. Kulmiyihii dambe xaaluf buu noqday.
Dhulkii wuu xaalufiyey, dadkii wuu xaalufiyey. Kulmiyihii dambe wuxuu noqday xaaluf. Waxa weeye waa aragteen raggeennii halkuu ku xidhaysan yahay iyo ciidankeennii, ninkii dee waddankeenna qaariyaddan aynu joogno, ninkii Ilaahay baa weyne ugu magaca weynaa, Faysal Cabdi Bootaan, halkuu ku xidhaya waa aragteen. Cid ka hadlaysa miyaa aragteen weli oo Kulmiye ka soconaysa? Miyaa aragteen ragga xidhan ee xidhaysan ee 300 nina cid ka hadlaysa? Horta Kulmiyihii dambe aayihiisu waa kaa. Ila inaynu si wacan wax isla fahnaa wacan. Annagu wax iskama wadno, laakiin inaynu aad iyo aad wax u fahnaa wacan. Kulmiye aayihiisa 15 sannadood baa Somalilan u sii socotay gambadha. 15 sannadood ayay Laascanood iyo gambadha Somalilan u sii socotay. 15kii sannadood ay soo socotay, hal maalin ayaa siiroo laynaga kala dhigo, laynagu kala wareejiyey. Horta Kulmiye aayihiisu waa kaa, iska maagi maynayle.
Guud ahaanta xaaladda waddanka wax waroo aynu isaga biirinaynaa ma jirto oo dhammaantiin waad ka wada warqabtaan. 7dii sannadood ee ugu dambaysay waddankeennu xaalado dhaqaale oo culus buu soo maray. Intiina maanta halkaa taagan dhaqaalihiinnu sidii uu ahaa 7 sanno ka hor maanta ma aha. Nolosha Somalilan oo dhammi 7 sanno ka hor siday ahayd maanta ma aha. Meelo badan nolosha ayaaba adag oo magaalooyinka waaweynee Hargeysa iyo Burco iyo ay ka midka yihiin. Guryo badan baan dabka loo shidin, maceeshadii way qaaliyowday, dadku siday ku nool yihiin Ilaahay baa og. Waxaasoo dhammi dayskamay imanina, waxay ku timid waxa keentay siyaasad xumada iyo tala xumada iyo hoggaan xumadii waddanka haleeshay 7daas sannadood. Dhaqaalaha oo keliya maaha, dhaqaalaha oo keliya maaha, nabadgelye ahaan dalku hoos buu dhacay, difaaceennibaa hoos u dhacay, xadkeennu halkuu maraya waad og tihiin, ciidan kale inaga haysta waad og tihiin. Waxaasoo dhan haddana dawladdu wax siyaasada iyo wax ajanda ah oo ay ka leedahay ilaa iyo maanta ma jirto. Marka maanta arrinka ugu weyne inoo yaallaa waxa weeyaan 5tii sannadoodba distoorka Somalilan fursad buu siiyaa muwaadinka. Fursaddaasi waxa weeye inuu wax doorto oo uu codkiisa oo awooddiisa ah uu ku ciilbaxo oo uu cidda uu doonayana ku keeno, cidda uu doonayana ku kaxeeyo. Maanta fursaddii baa ina hor taalla. Fursaddaasi ma mudna inaynu ciilkaambinno berri toole, ma mudna inaynu berri toole ka calaacalno, ma mudna inaynu berri toole nidhaahno waannu eednay. Waxaynu u baahan nahay maanta inaynu ka fiirsanno. Waxaynu u baahan nahay maanta farteenna inaynu isbeddel ku hirgelinno. Laba cod baa la bixinayaa. Codka koowaad waa codka ururada oo saddexdii xisbi qaran ee 10ka sanno ee soo socda waddanka maamulayey ama saaxadda xisbiyada ku jiray, saddexdii xisbi qaran baa la dooranayaa. Marka kaa inaydun kaahdee isku wada raacdeen, sow kaah iskumaydaan wada raacin. Codka labaadna waxa weeyaan madaxweynaha oo saddex madaxweynaha tartamaya, saddex musharax madaxweyne. Saddexdaa musharax madaxweyne waa saddexdii musharax madaxweyne ee hore inoo soo maray. Muuse Biixi waynu aragnay 7dii sannadood wax alliya waxaynu ugu abaalgudno oo aynu maanta odhan karno ninkaa aynu ku soo celinno ma jirto. Soo celintiisuna waxa weeyaan dhammaadkii Somalilan Ilaahay kama dhigee. Marka waxaynu leenahay maanta farteenna isbeddel baynu ku hirgelinaynaa, wadajirka ummaddaynu ka shaqaynaynaa, bulshada isku xidhkeedaynu ka shaqaynaynaa, midnimada deegaanadeenna iyo reeraha aynu jaarka nahay ayaynu ka shaqaynaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baynu ku dooranaynaa, isbeddel baynu hirgelinaa insha Allahu tacaala. Intii aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waad ku mahadsantihiin soo dhowayntiinna iyo martiqaadkiinna. Waad ku mahadsantihiin wakhtiga aad nala qaadatay, aad nala joogteen iyo sida wanaagsan ee aad noo qaabisheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guud ahaan reer Dhagaxdheer baan u mahadnaqaynaa annagoo ah urur siyaasadeedka Kaah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.